Ninka xaaskiisa aabbaheeda inuu biilo diiniyan waajib may ku tahay? Jawaabta 100% no. Adaa ninka iga jeclaysiisaa lagu wallahi bihadi adaa ninka iga jeclaysiisa.
Adaa ii
Ninka magana adaa iga jeclaysiisa.
Adaa ii amaanay waay.
Exactly, ha. You made me love your husband. Yeah. Waxaa la mid ah ninka hooyadiisa iyo aabihiisa gabadha inay u khidmayso waajib may ku tahay? Jawaabta waxaa waaye $1 inay bixiso waajib kuma.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa marti inoo ah Sheekh Axmed Yemeni. Barnaamijkan aan ku falanqeynayno khilaafka qoysaska Soomaaliyeed. Waxaana sheekha uu yahay sheekh markaasi arrimaha qoyska aada uga falanqooda, islamarkaana aada uga hadla. Sidoo kalena waxa uu mar walba la kulmaa qoysas Soomaaliyeed oo khilaaf soo kala dhexgalay, islamarkaana ilaa iyo uu xal ka gaarana uu la shaqeeyo. Waxaan doonaynaa in maanta sheekha uu inooga waramo laba qodob oo aad u muhiim ah: waxa keena khilaafka qoyska Soomaaliyeed iyo weliba ma ragga ayaa ka dambeeya in khilaafka qoyska uu dhaco ama waa dumarka. Labadaas qodob ayaan falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaana sheekha aan weydiinaynaa inuu inoo sheego waxa keena khilaafka qoyska, ilaa iyo afar ilaa iyo shan qodob inuu inoo taabto, kadibna qodobka labaad ayaan u gudbi doonaa. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeeni.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam rasuulillah. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinayna xaqa hana waafajiyo, Allah subxana wa tacala idin xifdiyo. Saa ogteed, guurka aslan guur walba markii la guursanayo waduu ku bilowdaa jirto. Wax walban markii la rabo in la sameeyo wadaa lagu sameeya. Wax walbo bilaawuu leeyahay. Guurka zamankan hadda jirana Soomaalida keliya ma ahane, xataa wadamada oo stableka sidoo kale Sacuudiga oo kale ama wadamada oo dowladooda jirto way ka cabadaan furitaanka inuu riiska aad kor u aaday. Ciraaqa maalin dhaweyd fiirinaya sanadka hor 2023ga dhammaadkiis result ay soo saareen ilaa 79% oo noqday furitaanka, 79%. The highest wuxuu noqday dowlad oo dadkeeda isfuraan ay noqotay 79. Daas burbur waa dhamaatay, waa b waa markii oo meeshii oo opposite inay noqotay ahayd. Dadka meeshan joogo, marka Maraykanka joogo, oo haddaan ka hadalno dadkeen aan dhalayno, luqadooda aan ku hadlayno, Soomaalida, ayagana dadkaasay ka mid yihiin. Maxaa keeno waa la isweydiin karaa. Ayib, guriga inuu burburo weligeed waa la isfuri jiray, waa dhici jirta, laakiin inuu bato maxaa keenay? Anima si studygayga ama aniga intaan la kulmo dhowr qodob aan ku koobi karaa. Tan ugu horeyso, qodobka ugu horeyso aan dhihi kara waxaa waaye waa qofkan inuusan garanaynin sababta uu guursanayaba. Haddaan hal example ku siiyo, hadda kahor qisaan ka sheekeeyey waa jirto oo wiili gabar waa maasha Allah oo diiniyan iyo maadiyan wax ka dhisan oo diintana yaqaano oo aan naqaano, ehelkooda la yaqaano, isguursaday. 3 maalmood ma wada joogin, 3 days maysan wada joogin.
Bisa.
3 maalmood ma dhamaysanin. Inaa marka dambe lagu yeeray aan yaabay, subxaan Allah, dadka ugu dambeeya umalaynaya inay isfuran. Sababta maxay tahay? Ninkan.